Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka soo diyaarinay salaamaha ciidda ee magaalada Berbera, iyadoo oo shacabka reer Berbera ay maanta si weyn uga qayb qaateen munaasabadda Ciid al Udxaha. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa dadyow isugu jira dhallinyaro iyo waayeel, kuwaasi oo hawada u marinaya salaan farxadeed eheladooda iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland.
Waxaan guud ahaan salaamayaa ummadda islaamka Ciid al Adxaa daraaddeed meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday macaan iyo walaalahay oo dhammaantood baan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay hayna waafajiye khayrkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyaday. Gaar ahaan waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, madaxweynaha Somaliland, marwada madaxweynaha. Waxaan kaloo salaamayaa gobolka reer Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa salaamaya dadka muslimiinta salaada ciidda iskugu timi iyo dhammaan dadka reer Somaliland baa salaamaya. Intaasaan ku dhaafay.
Magacaygu waa Raxaan Mooge Cismaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kalaan halkan ka salaamayaa ururka NGO-ga xubnihiisa kala duwan ee sameedo. Waxaan salaamayaa oo kale inantayda Hibar Axmed Mooge. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan salaamayaa saddexda xusbi qaranna waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaan leeyahay marka hore taqabal Allah wa mina wa minkum wa saalixu acmaalakum. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii aan qabannay iyo maalintaa weyn ee aan tukannay iyo intii soo soontaba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay naga aqbalo. Wakadaalika fariintan halkan waxaan u marinayaa muslimku maanta ducuu u baahan yahay. Allaahuma cisa alislaam walmuslimiin. Muslimka maanta waa laysu soo bahaystay. Ilaahay muslimka waxaynu u weydiinaynaa inuu islaamku meel kastoy joogaan Ilaahay u gargaaro oo Ilaahay nasriga siiyo oo Ilaahay cisiga siiyo oo Ilaahay kuwii diintooda dub ugu laamo ay noqdaan. Muslimka maanta ma aynu agnahay xaaladda maanta muslimiintu ay ku sugan yihiin. Marka walaalayaal, in la hambalyeeyo maanta waxaa ka wanaagsan muslimka in loo duceeyo in Ilaahay nasriga siiyo insha Allah.
Alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan maanta waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan halkan salaan uga gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo warmadiisa, iyo dhammaan saddexda golo qaran ee waddanka leeyahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Berbera aan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku ciida caafimaad wanaagsan. Waxaan kaloo halkan reer Berbera maanta u marinayaa, magaaladeennu waa magaalo xeebeed, waa magaalo loo soo dalxiis tago, waa magaalo ay baddeeda yimaadaan dhallinyarada ka yimaada gobollada kale. Markaa waxaan leenahay dhallinyaradaasina anshaxaa ilaaliyeen, reer Berberna ha ka feejignaayeen si dhallinyarada ammaankooda u ilaalin lahaa iyo anshaxooda, wixii dhaqan xumaana looga hortegi lahaa. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, dadka islaamka ee ku nool iyo dhammaan islaamka kale dunida ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu minna wa minkum baan leeyahay. Waxaan salaamayaa gaar ahaan bulshaweynta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, yar yar iyo waaweynba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay annaga iyo idinkaba hayd ka aqbalo. Meel kastay joogna Ilaahay cafi iyo caafimaad hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wax halaalo waxa aniga maqalkayga muuqaalkaygaba garanaya. Waxaan ka salaamaya halkan hooyaday Sinab Siciid Guuleed, walaalahay oo ku nool magaalada Burco. Insha Allah waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid adxa. Muslimiintu meel kastay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqay bashash haynuu gaadhsiiyo, acmaashii aynu soo qabanay Ilaahay haynaga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta insha Allahu tacaala waa maalin farxad mudan, waa maalin ka mid a ciidaha muslimiintu ay leeyihiin. Dhammaan barta waxaa salaan aad iyo aad u ballaadhan u marinayaa Dhammaan wixii muslimiina ee ku nool dhammaan adduunka dacaladiisa waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala ha inaga aqbalo ciidda mubaarigiyo camal maasha soo qabanaynay. Wallahu aclam.
Ciid mubaarak dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa shucuubta islaamka adduweynaha meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa shucuubta reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labadooda marwo, golayaasha wasiirada, golaha wakiilada, golayaasha deegaanka oo ay ku jiraan golaha deegaanka degmada Berbera oo ugu horreeyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, sidoo kale duqa gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan cid kastoo muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Ahaan Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan eheladayda iyo qaraabadayda meel kastoo ay kala joogaan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha sharafta leh aan wada shaqayno iyo qof kastoo magacayga iyo muuqayga garaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo aanan ilaabaynin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa jiidda hore, kullu caam wa antum bikhayr.
Marka hore waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum kheer, ciidda ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo barshashuur.
Ummadda Somaliland ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaan Salmaan Cali, waxaana ka salaamayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xamed Siiraanyo iyo ku-xigeenkiisa iyo marwadiisaba. Waxaana leeyahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya.
Qaranka iyo madaxweynaha iyo saaxiibada dhammaantood waan salaamay. Marwadiisa iyo ku-xigeenkiisa waan salaamay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaan kalaan ka salaamaya marwada madaxweynaha, waxaana leeyahay hambalyo, ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Aadan Maxamed. Bismillaahi. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan madaxweynaha. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee meel kasta ay joogaan caalamka. Waxaan leeyahay saamaxnaakum, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, hooyaday iyo aabbahay oo aabbahay ku noolyahay dalka Sacuudiga. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa waalidiinteyda dhammaan, faamiligeyga dhammaan, muslimiinta dhammaan. Waxaan halkan kale ka salaamayaa imaabtayaashay oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan kale ka salaamayaa hooyaday Khadiija Jaamac Xirsi Xuseen, aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan salaamaya dadweynaha ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamaya marwadiisa. Waxaan salaamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Saaxil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo marwadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa intii nagala soo qayb gashay ciidda ee tukatay, intaa bugtana Ilaahay caafimaad siiyo, intaa caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka ugu sii wado. Waxaana
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka iyo hooyaday, aabbaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo marwooyinka iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo meel kastoo islaamku joogaan oo dhammaan waan wada salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa kale walaaladay iyo hooyaday. Halkan waxaan ka salaamayaa kale aan soo koobi karin dadkoo dhan oo maanta ay wada garanaya. Iyo waxaan kan ka salaamayaa oo kale ciidanka qaranka ee Somaliland ee jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay ciidda ciiddeeda aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba, iyo madaxweynaha Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kalaan salaamaya saaxiibaday meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak. Waxaan salaamaya ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan dadka igula tukatay mashraxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku gaadha ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad u mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jaamac Xasan Yuusuf. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo asxaabtayda.
iyo xujayda ku sugan Carafa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum acmaala saalixa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waxaa weeyaan Suhaib Faysal Cabdi. Waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo waalidiintay iyo aftiday iyo madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Aadan Yuusuf Jaamac. Waxaan salaamaya marka hore Allah awoodda halkan igu kulmiyey. Marka xigtana waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo aqoontiisa. Marka xigtana waxaan salaamayaa waalidkay, abtiyaashay, adeeraday, hooyooyinka, aabahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaam, magacayga bilaa Cabdiraxmaan Xasan Diiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamay ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaa leeyahay barshay waraaqo iyo walaalahii wixii muslimiinta islaamka. Waxaan ku salaamay assalaamu calaykum. Waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Shakiib Cali Xuseen. Waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan madaxda dalkani Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, baarlamaanka, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmadana waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee maanta ay farxadda u tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cayduus Cabdi Caabi. Marka hore waxaan salaamayaa waalidkayga, labadeeda waalid. Marka ku xigtana waxaan salaamayaa muslimiinta Nebi Maxamed meel kastoo ay ku sugan tahay. Marka ku xigtana waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, iyagu heegan ugu jira sidii ay dalkooda nabad uga ilaalin lahaayeen, aan dariiska u bixin nabadda. Sidoo kale waxaan salaamayaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Macaamine Weris, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda iyo xukuumadda dowladda Somaliland. Salaamaya nabadgelyo. Waxaan ku salaamaya ciid mubaarak, maanta bilkhayr, kulli caam maanta bilkhayr baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan. Bartan waxaan ka salaamayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa iyo marwadiisa iyo ciddii maqalkayga iyo muuqaalkayga mataqaantaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa aabahay iyo hooyaday. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Shiinaanyo iyo marwadiisa Aamina Weris iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak.
Aniga magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay Amaan Xaaji Maxamuud iyo Axmed Siciid. Waxaan salaamayaa oo kale muslimiinta Somaliland. Waxaan ka salaamayaa oo kale madaxweynaha iyo marwada. Ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay. Waxaana ku xijinaya dadka oo dhan. Waxaana salaamayaa hooyaday, aabahay. Waxaana ku xijinayaa dad wixii wax noo ah oo dhan iyo dadka Berberaba jooga.
Nicime Axmed Jaamac. Waxaan salaamayaa habaryaraha iyo waxaan ku xijinayaa dadweynaha ka tukaday gobolka Saaxil.
Magacaada?
Xamde Cali.
Xamde Cali iyo salaam sadu.
Walaalaha oo dhan.
Iyo kala salaamsa.
Ya.
Iyo kala salaamsa.
Deeqaha.
Haye kale.
Walaalaha oo dhan. Iyo hooyaday. Iyo aabbahay.
Haye.
Iyo dadka oo dhan. Walaalaha oo dhan aan salaamaya. Iyo magacayga Naciime Cali Cabdi.
Iyo kala salaamsa.
Ya.
Iyo kala salaamsa.
Walaalaha iyo aabbayaasha iyo hooyada.